Abu Rayxaana radia allaahu canhu ghaswad buu ka soo noqday. Zamanka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dadaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labadaa midunbaa la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaaddii ceshaay uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi, in yar laba rakacahan tukada ii kaadi buu ka yidhi. Taxiyatal sunnihii salaatalcishaha ka dambaysay iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masjid bay ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baa ku tukanaa. Salaaduu addoonku tukada buu nebigu yidhi salaadda ugu fadli badan waa salaadda uu qofku gurigiisa ku tukanayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can annabiyi calayhi salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdi unbuu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinaayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray maxaa lagu baray, ama martida maskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Amaa sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doonan jiray salaadda sunnaha. Caadadaa bay saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakadda salaadda iyo naxariista salaadda ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan, oo ilmaha yarna uu ugu agbarbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo oo diin leh, ayaa nebigu inoogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado salaadda ugu fadli badan waa salaadda qofku uu gurigiisa ku tukanayo ilaa faraa'idda mooyaane. Abu Rayxaana salaaddii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi ii kaadi han sunnayste. Laba rakac uu tukaday. Siduu laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqaya salaat alfajarkii, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax. Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, wuu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi, yaa Abaa Rayxaana ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxdo, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay oo safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiye, aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi, xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd xaq waad igu yeelan lahayd buu yidhi, laakiin marna kuma xasuusan buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi, xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay buu yidhi.